Dhegeyste, waa barnaamijkeenii Wax ka Bara Caalamka iyo Alool Radio. Kusoo dhawaada baanu idin leenahay dhammaantiinba. Magaalada caalamka ugu dadka badan leh ayaynu barnaamijkeenan kusoo qaadanaynaa. Waa magaalada Shanghai ee caasimada dalka China. Magaaladan Shanghai waxay kor u soo kacday 20kii sane ee lasoo dhaafay, waxaanay aada uga faa'iideysatay rabitaanka dowladda dalka China, kaasoo ah in Shanghai noqoto magaalo ku hormartay xarumaha dhaqaalaha ee dunida. Waxyaabaha magaalada Shanghai ay caan ku tahay ee aynu barnaamijkeenan ku xusi doono waxaa ka mid ah: waxaa magaalada ay leedahay dariiqyada ama tanalada magaalada hoos mara kuwa caalamka ugu dheer. Waxay leedahay 400 oo mayl ama 644 kilomitir oo ah dariiqyada tareemaha ee magaalada hoos mara. Waxaa la odhan karaa waa magaalo magaalo ku hoos nool. Waxa kale ee ay leedahay saldhigyo ama isteeshino laga maamulo dariiqyadaas iyo tareemahooda, waxaanay tiradoodu gaadhaysaa saldhigyadaas 393 station, waxaana ka shaqeeya dad tiradoodu dhaafayso 300,000 oo qof. Goobaha dalxiisayaashu maalinkii booqdaan haddaynu isdul taagno mid ka mid ah, Shanghai Municipal History Museum, waa goob lagu keydiyo laguna barto taariikhda dalka China iyo magaalada Shanghai. Waxaa magaaladan aada uga hela ama u jecel dadka ajanabka ka ah dalka China, kuwaas oo tiradooda ku nool magaalada ay gaadhayso 170,000 oo qof, balse inta dalxiis ku tagta ayaa ka badan malaayiin sanad kasta. Dhaqaalaha magaaladan dalxiiska kasoo gala maalinkii, hadda waa maalinta qura, waxa uu gaadhayaa $50 milyan. Bal dhegaysta qiyaas dalkeenna buuro iyo beero iyo bad iyo beri intaba haysta intuu kasoo xareyn lahaa booqasho haddii maskaxdu shaqayso. Waxaa dowladda China u fudeydisay in bilaa fiise ay ku galaan dadka kasoo jeeda dalalka kala duwan ee ah Great Britain, Australia, Canada iyo kuwo kaleba, balse waxa ay ku qasban yihiin dadkaasi inay booqashadooda ku koobaan 144 saacadood. Waxa keliya ee ay booqan karaana waa magaalada Shanghai iyo labada gobol ee ay hareeraha ka xiga ee kala ah Shenzhou. Magaalada Shanghai waxaa ku nool dad tiradoodu dhan tahay 24 milyan oo qof. Waa magaalada ugu weyn ama dadka ku nool ugu tirada badan yihiin caalamka. Marka la barbar dhigo tirada dadka ee magaalooyinka magaalada ku nool, waxay ka badnaanayaan dalal badan oo caalamka ku yaala. Sidaynu hore usoo sheegnay, magaalada Shanghai waa caasimadda dalka China. Haddaba dadka Chiniiska iyo Soomaalida ayaa dhaqamadoodu meelo iska soo shabaxaan. Meelahaas haddaynu dhowr meelood iska dul taagno, waxaa ka mid noqonaya in dadka Chiniiska iyo dadka Soomaaliduba ay xishmeeyaan dadkooda waaweyn. Waxaa kaloo ka mid ah in qofka gayaanka ah in aanad gacanta had iyo jeer lagula degdegin korkiisa, in aan kabaha guryaha lala gelin, in qofka la marti qaado amaba la qadageeyo aan laga qaadin wax qarasha. Dhaqamadan iyo dhaqamo kaleba ayay wadaagaan dadka Chinaha iyo Soomaalidu. Haddaba dhegayste, haddaad jeceshahay inaad magaaladan booqatid, wakhtiga ugu fiican ee la booqan karo magaaladan Shanghai waa labada xilli ee xagaaga iyo deyrta, maadaama xilliyada qaboobaha ay xaaladda cimiladu gaadho baraf, ka jilaalka ama kuleelahana uu gaadho meel aada u kulul sida 90 centigrade, oo xagga naqaska ama humanityguna cidhiidhi galo. Maanta waa naga intaas. Haddaad nala soo xidhiidhaysaan, wax nagu beerinaysaan, nala talinaysaan, na toosinaysaan, waxaad noogu soo hagaajinaysaan contact@alool.com. Codsigu waa halkiisii, subscribe-ta nala dhaafina. Anigu waa Sayid Saweyne Tafadaraah oo Maxamed Faarax Tuulmaan.
Dhammaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa nabadqab iyo caafimaad.
Nin caanaani ka yaabi cesaan madooje cadada dadkeenuna inay cidhib la'aan tahay. Nin caanaani ka yaabi cesaan madooje cadada dadkeenuna inay cidhib la'aan tahay. Jacaylkii cabliyo helay ee dilay cilmiyo hodan.